Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waa muuqaal weyn oo war weyn xambaarsan. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan fogeysaan, meel dheer gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. War weyn ayaa soo dhacay oo ku saabsan in Somaliland ay aqoonsi ka heshay mid ka mid ah dalalka caalamka ugu tunka weyn, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe ugu quwadda weyn ee weliba leh quwadda awoodda nuclearka ah. Muuqaalkan iga faafiya, meel dheer iga gaarsiiya. Sidoo kalena muhiimadda ay u leedahay Somaliland in la aqoonsadana waxaan markaa ku sharxi doonaa wararkeena hadduu Allah awoodda leh waraale ka noqdo. Muuqaalkan waxaa idinka codsanaya inaad share garaysaan, like garaysaan, group aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Somaliland ayaa aqoonsi waxa ay ka heshay Israel. Sidoo kalena aqoonsigan waxaa iyadu la arkayay muuqaalo Benjamin Netanyahu oo isagu la hadlaya madaxweynaha Somaliland Ciro. Sidoo kalena arrinkan maxay kaga dhigan tahay Somaliland? Somaliland in badan oo badan waxa ay aad iyo aad u doondoonaysay in marka ay hesho aqoonsi, taasina waxa ay Somaliland ka saacidi lahayd waxyaabo badan oo ay ka mid tahay inay hesho basaboor ay iyadu leedahay iyo sidoo kale in ay dalalka caalamka ula macaamiltamto si iyagu ay ku qanacsan yihiin. Arrinkan hadda soo kordhay ee ah aqoonsiga ay Israel dowlad ahaan u aqoonsatay Somaliland, waxaa lagu soo waramayaa inay jiraan dana badan oo dowladda Israel ay ka leedahay Somaliland oo ay doonayso in ay ka fushito, sidoo kalena bedel ay Somaliland ugu dhigto in ay markaa qaataan aqoonsiga. Tani waxa ay guul weyn u tahay shacbiga Somaliland, maadaama ay muddo ka badan 30 sano ay doondoonayeen in ay helaan aqoonsi, laakiinse haddii ay markaa hadda heleen aqoonsiga oo Israel ay ka heleen, waxaa la aaminsan yahay in dowladaba badan ay wadanka markaa Somaliland ay markaa u aqoonsan doonaan sida wadan ahaan oo kale, maadaama hadda Somaliland ay ku dhawaaqday, sidoo kalena ay heshay ictiraaf aad iyo aad u weyn. Shacbiga Somaliland ayaa isku diyaarinaya inay qabtaan dabaaldegyo aad iyo aad u waaweyn, maadaama in badan ay ku andacoonayeen oo ay dhahayeen: "Walaalayaal, annagu diyaar uma nihin in aan Somaliland markaa hadday aanu nahay aan kasii mid noqono Soomaalidan ama Soomaaliya." Tani dad badan oo siyaasiyiin ah waxa ay u arkaan in ay dhabarjab weyn ku tahay dowladda Xasan Sheekh oo aad iyo aad u dayacday marka la eego arrimaha diblomaasiyadda. Waxaana taasi sidoo kale aad iyo aad wasaaradda markii uu xilka dalka loo dhiibay Cali Balcad ay farsamo ahaan aad iyo aad u dhacday, sidoo kalena iyo didiiladii iyo sidoo kale waxyaabaha wasaaradda arrimaha dibadda laga doonayay hoos u dhacday. Waxayna taasi keentay in wadamada caalamka ay aad iyo aad u fiiriyaan bal xalka ugu weyn ee Somaliland markaa loola dhaqmi karo ama lagu wajihi karo maxay tahay. Waxay inta badan dowladaha caalamka ay xilligan isleeyihiin markii ay arkeen xaaladda Soomaaliya ay ku jirto in ay Somaliland dal ahaan u aqoonsadaan, sidoo kalena waxyaabaha ay ugu baahan yihiin in Somaliland ay si gaar ah ula aadaan. Tani waxay sidoo kale gogolxaar u noqon kartaa ayaa laleeyahay in Somaliland iyaduna marka ay heshiiskii la gashay Ethiopia, gaar ahaan heshiiskii dhinaca badda ah, in ay iyaguna heli doonaan Ethiopia oo in badan ku celcelisay inay doonayso in ay hesho bad, oo iyagu waxa ay aaminsan yihiin in bad ay lahaan jireen xiliyadii hore. Si kastaba xaalku ha ahaadee, xaalku markan Villa Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed aad buu ugu xun yahay, maadaama in badan oo shacbiga Soomaaliyeed ay u arkaan arrinkan inay tahay arrin lagu kala jibinayo shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu ballansan yahay in wasiirada Soomaaliyana iyaguna ay shir deg deg ah ay yeeshaan. Amar ayaa hadda kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, waxaana uu isugu yeeray golihiisa wasiirada. Taasi ayaa la aaminsan yahay kulankaasi deg dega ah in loogu hadli doono aqoonsiga Israel ay u aqoonsatay Somaliland inay dal madax bannaan tahay, iyo sidoo kalena in ay dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi si deg deg ah ugu jawaabaan. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israel, marar badan ayuu ku celceliyay, daawadayaal, in uu markaa doonayo wadamo East Africa uu saaxiib kala noqdo, sidoo kalena ay isweydaarsadaan waxyaabo badan oo markaa labada dowladood ama dowladaha East Africa ku yaal inay markaa isdhaafsadaan waxyaabo badan. Dalka Soomaaliya Goor sii horeysay waxaa jirtay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu meel cad ka sheegay inaysan marnaba aysan raalli ka ahayn inay xiriir la sameeyaan dowladda Israel, taasi oo meel cad oo fagaaro ah uu kaga hadlay ra-iisul wasaaraha. Tan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysaa keliya inay hadal ahaan ugu jawaabto oo sidoo kalena ay ku dhahdo dowladaha marka iyagu Israel ay ka mid tahay inaysan laga aqbali doonin in ay dalka Soomaaliya kala burburiyaan. Laakiinse shacbiga Somaliland waxa ay leeyihiin odax weyn baa naga siibatay oo hadda annagu waxaan isku aragnaa in aanu nahay dal madax bannaana. Taasi ayay markaa u dabaaldegi doonaan saacadaha soo socda. Dabaaldegyo waaweyn iyo mashxarado ayaa laga yaabaa in ay ka dhacaan Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale gobolada waaweyn ee Somaliland. Dadyowga Soomaaliyeedna aad bay arrinkan ugu caroodeen. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa iyaduna ay hadda soo saareysaa bayaan ay ku cambaareynayso bayaanka ka soo baxay dowladda Israel, taasi oo lagu aqoonsaday Somaliland. Ciro iyo xukuumaddiisa maantay, iyadoo Jimco ay tahay, shaqo weyn bay qabteen. Dadka Soomaaliyeedna iyo sidoo kale shacbiga Somalilandna aad bay arrinkan ugu farxeen. Waxaana la leeyahay arrinkan waxa uu noqonayaa arrin weyn oo markaa dabaaldegiisu uu maalmo soconayo. Xasan Sheekh Maxamuud isagu dhowr mar waxa uu ka hadlay xaaladda u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland mar walba waxay ku celcelisaa inaysan diyaar u ahayn in ay markaa Soomaaliya qeyb ka noqoto. Waxay doonaysaa in ay noqoto dal madax bannaan oo bannaanka yaala oo welibana arrimahooda iyo waxyaabaha ay doonayaan iyagu markaa u madax bannaan. Haddii arrinkan hadda ay markaa ku dhawaaqday Israel ay dalal badan ku kororsamaan oo dalal kale ay codad siiyaan Somaliland, waxa ay noqonaysaa dal madax bannaan. Sidoo kalena waxaa meesha ka bixi doona in markaa dadka Soomaaliyeed oo aad iyo aad inta badan ugu caroonaya heshiis horey u dhex maray Somaliland iyo Ethiopia oo arrimaha badda ku saabsan, in arrimaha baddaasi iyo sidoo kale arrimaheeda ay u madax bannaan doonto Somaliland, Somalilandna ay heshiis la gaari doonto dowladda Ethiopia, taasi oo dhabar jab weyn ku noqonaysa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ummadii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyaga waxaa laga kari waayey iska daaya qabyaaladda oo aanu hal noqono oo aan si hal ah u fikirno, laakiin taasi waxa ay ka doorbideen inay gobollo markaa madaxweyneyaal ay u samaystaan, Jubbaland, Puntland, Somaliland, laanlaantaasna ay markaa ay ka dhigtaan wax iyagu ay jecel yihiin oo sidoo kalena ay madax ku doortaan. Waxaa dhici doonta hadduu aad si fiican u fiirisid, hadduu Ilahay raalli ka noqdo weeyaane, waxaa dhici doonta haddii sidan lagu sii aamuso, waxaa dhici doonta inaad aragto in dowladihii dowlad goboleedyada ahaa iyaga oo dowlada ah oo sidoo kale la oran doono dowladda Hirshabeelle ee federaalka ah iyo dowladda Jubbaland ee federaalka ah. La yaabo badanaa soo socda xaalkan hadday ummadda Soomaaliyeed markaa ku istaagaan, qabyaaladan ay kusii jiraan, waxa ay noqon doonaan kuwa qof walba uu dhinac markaa dowlad isugu tilmaamo. Dee waad dareemi kartaa wadamada Carabta ah sida xaalkoodu hadda uu yahay, iyo markaad fiirisaba xaaladda dalalka Carabeed ay ku jiraan, iyo sidoo kale xaaladda guud ahaanba dadka iyagu dowladaha ah ee kala gogo'ay ee awal isku mid ahaa, markaad fiiriso waxaad dareemaysaa inay muhiim tahay in la midoobo ummadda Soomaaliyeed. Haddii qabyaaladda ay iska dhaafi weyso, gobol gobol ayaa loo go'ayaa. Somalilandna iminka waa dowlad madax bannaan. Cid kasta oo Somaliland gobol u aqoonsanaysay, Israel waxa ay leedahay, daawadayaal, Somaliland waa dowlad, waanu aqoonsanay. Sidee kula tahay muuqaalkan? Iga share gareeya, iga like gareeya, group walba iga gaarsiiya. Sidoo kalena booqda boggeena YouTube-ka ah ee Qoraansi Media si aad ula socotaan wararka degdega ah ee halkan aan ku baahino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.